Wallaahi gabadha hata waxay ii soo qortay nin wiilka hala caawiyo. Aniga waxaa u qoray commentiga, nambarkaaga soo sheego, meeqaasa kugu filnaan dhahay. Gabadhii waa yaabt kulaha, ani maxaa adima wax soo diray moosla xunaatee. Walaa ciil waxaa ii qabata ama $50 u dirtaa. Haddana waxaas dhahay iska dhaaf, waa iska qof is hadlaayo waaye. Midaa wuxuu soo qoray wiilkan kulaha wiil shaqo badan, karti fiican waaye, South Africa la geeyo. War adi naftayda maa ku dhibe walaalo, mooska inaa kaa gato maa ku dhibe? War nin mooska aa kaa gato South Africa waxaa ku haysa male, kaalay adiga Soomaaliya imaaw. Hadda ani boos hal boosaa iga bannaan. Yacni shuruudaha qofka inuu ii shaqeeyo rabane, ana qof shaqayhayo waa jeclahay. Maanta haddaad jiifto guri hooyadaad jiifto, inaa maaragtay fursaddaa kaaga faa'iideeyo aniga waa jeclahay, maadaama aniga ka faa'iidaystay. Shuruudaha qofka waa inuu salaad maaragtay salaada ka ilaaliyaa oo ka tegin, waa inuu xaafid quraan yahay, waa inuu nin maasha Allah oo dabeecad leeyahay. Mooskaa nin dabeecad la gedi karo. Suuqa waa la wada joogaa, qof xanaaqsan, qof maaragta waalan, nin waalaa kula moos sii, waa waalanta maxmaa dhee, waa ka qaaday lacagta. Lacagta nin waalan maku qornaadi, nin fiyowna maku qorno. Marka lacag waa qaadasho. Meeshaan lacagta aan ka faa'iido iyo lacagta maaragtay shaqaalaha ay qaataan iskuma dhigmaan. Moos abuu 2,000 waay, 2,000 waay. Ha, waxaa dhan 2,000 waay, qaybtaa 1005 waay. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay 100% jaanis haysatiin maanta dalkiina wax walbo. Midaa wuxuu yidhi shaqa la'aana waddanka jirta kulahaa, wallaahina shaqa la'aan ka jirnaa ku dhaha. Maanta haddaa 100 xaba moos aa gado, ugu yaraan 50,000 waa ka faa'iidee. Marka 50,000, 100 xabaa 50 ka faa'ida, 1000 xabo maanta gada meeqaa ka faa'iidee? Wani waxaan ku leeyahay aniyow moos gad ku dhahay, aniga waa ka xishowsaa kuu jeedaa, moos gad ku dhahay. Shaqooyin badan oo la qabtaa jiro, shaqaalanimo kuguma taliyahay, laakiin shaqooyin badan oo la qabtaa jiro walaalow. Moos hadaana gedin, cambaa la gedi karaa, tufaaxa la gedi karaa, canuuni, wax walbaa la gedi karaa, nyaanyaa la gedi karaa hataa ka xishooyin xataa. Marka niyow cajiin xataa wareeji, xaa xishooy adiga, shaqo waaye. Maanta haddaa kun kun cajiin xirto, 50,000 kuu soo boodaan, 100,000. Marka shaqaysaa ku leeyahay walaalkay, xilliga salaada la joogaa. Marka niyow waana maasantii, waani salaama. Wallaahi gabadha hata waxay ii soo qortay nin wiilka hala caawiyo. Aniga waxaa u qoray commentiga, nambarkaaga soo sheego, meeqaasa kugu filnaan dhahay. Gabadhii waa yaabt kulaha, ani maxaa adima wax soo diray moosla xunaatee. Walaa ciil waxaa ii qabata ama $50 u dirtaa. Haddana waxaas dhahay iska dhaaf, waa iska qof is hadlaayo waaye. Midaa wuxuu soo qoray wiilkan kulaha wiil shaqo badan, karti fiican waaye, South Africa la geeyo. War adi naftayda maa ku dhibe walaalo, mooska inaa kaa gato maa ku dhibe? War nin mooska aa kaa gato South Africa waxaa ku haysa male, kaalay adiga Soomaaliya imaaw. Hadda ani boos hal boosaa iga bannaan. Yacni shuruudaha qofka inuu ii shaqeeyo rabane, ana qof shaqayhayo waa jeclahay. Maanta haddaad jiifto guri hooyadaad jiifto, inaa maaragtay fursaddaa kaaga faa'iideeyo aniga waa jeclahay, maadaama aniga ka faa'iidaystay. Shuruudaha qofka waa inuu salaad maaragtay salaada ka ilaaliyaa oo ka tegin, waa inuu xaafid quraan yahay, waa inuu nin maasha Allah oo dabeecad leeyahay. Mooskaa nin dabeecad la gedi karo. Suuqa waa la wada joogaa, qof xanaaqsan, qof maaragta waalan, nin waalaa kula moos sii, waa waalanta maxmaa dhee, waa ka qaaday lacagta. Lacagta nin waalan maku qornaadi, nin fiyowna maku qorno. Marka lacag waa qaadasho. Meeshaan lacagta aan ka faa'iido iyo lacagta maaragtay shaqaalaha ay qaataan iskuma dhigmaan. Moos abuu 2,000 waay, 2,000 waay. Ha, waxaa dhan 2,000 waay, qaybtaa 1005 waay. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay 100% jaanis haysatiin maanta dalkiina wax walbo. Midaa wuxuu yidhi shaqa la'aana waddanka jirta kulahaa, wallaahina shaqa la'aan ka jirnaa ku dhaha. Maanta haddaa 100 xaba moos aa gado, ugu yaraan 50,000 waa ka faa'iidee. Marka 50,000, 100 xabaa 50 ka faa'ida, 1000 xabo maanta gada meeqaa ka faa'iidee? Wani waxaan ku leeyahay aniyow moos gad ku dhahay, aniga waa ka xishowsaa kuu jeedaa, moos gad ku dhahay. Shaqooyin badan oo la qabtaa jiro, shaqaalanimo kuguma taliyahay, laakiin shaqooyin badan oo la qabtaa jiro walaalow. Moos hadaana gedin, cambaa la gedi karaa, tufaaxa la gedi karaa, canuuni, wax walbaa la gedi karaa, nyaanyaa la gedi karaa hataa ka xishooyin xataa. Marka niyow cajiin xataa wareeji, xaa xishooy adiga, shaqo waaye. Maanta haddaa kun kun cajiin xirto, 50,000 kuu soo boodaan, 100,000. Marka shaqaysaa ku leeyahay walaalkay, xilliga salaada la joogaa. Marka niyow waana maasantii, waani salaama. Wallaahi gabadha hata waxay ii soo qortay nin wiilka hala caawiyo. Aniga waxaa u qoray commentiga, nambarkaaga soo sheego, meeqaasa kugu filnaan dhahay. Gabadhii waa yaabt kulaha, ani maxaa adima wax soo diray moosla xunaatee. Walaa ciil waxaa ii qabata ama $50 u dirtaa. Haddana waxaas dhahay iska dhaaf, waa iska qof is hadlaayo waaye. Midaa wuxuu soo qoray wiilkan kulahaa wiil shaqo badan, karti fiican waaye, South Africa la geeyo. War adi naftayda maa ku dhibe walaalo, mooska inaa kaa gato maa ku dhibe?
Warni mooska kaa gato South Africa waxaa ku haysa male. Kaalay adiga Soomaaliya imaaw. Hadda ani boos hal boosaa iga bannaan. Yacni shuruudaha qofka inuu ii shaqeeyo rabane, ana qof horta qof shaqayhayo waa jeclahay. Maanta haddaad jiifto guri hooyadaad jiifto, inaa maaragtay fursaddaa kaaga faa'iideeyo aniga waa jeclahay, maadaama aniga ka faa'iidaystay. Shuruudaha qofka waa inuu salaad maaragtay salaada ka ilaaliyaa oo ka tegin, waa inuu xaafid Qur'aan yahay, waa inuu nin maasha Allah oo dabeecad leeyahay. Mooskaa nin dabeecad la gedi karo. Suuqa waa la wada joogaa, qof xanaaqsan, qof maaragta waalan, nin waalaa kula moos sii, waa waalanta maxmaa dhee, waa ka qaaday lacagta. Lacagta nin waalan muku qornaade, nin fiyowna muku qorno. Marka lacag waa qaadasho. Meeshaan lacagta aan ka faa'iido iyo lacagta maaragtay shaqaalaha ay qaataan iskuma dhigmaan. Moos abuu 2,000 waa, 2,000 waa. Ha, waxaa dhan 2000 waa, qaybtaa 1005 waa. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay 100% jaanis haysatiin maanta dalkiina wax walbo. Midaa wuxuu yidhi shaqa la'aana waddanka jirta kulahaa. Wallaahina shaqa la'aan ka jirnaa ku dhaha. Maanta haddaa 100 xaba moos aa gado, ugu yaraan 50,000 waa ka faa'iidee. Marka 50,000, 100 xabaa 50 ka faa'ida, 1000 xabo maanta gada meeqaa ka faa'iidee? Wani waxaan ku leeyahay aniyow moos gad ku dhahay, aniga waa ka xishowsaa kuu jeedaa, moos gad ku dhahay. Shaqooyin badan oo la qabtaa jiro, shaqaalanimo kuguma taliyahay, laakiin shaqooyin badan oo la qabtaa jiro walaalow. Moos daana gedin, cambaa la gedi karaa, tufaaxa la gedi karaa, canuuni, wax walbaa la gedi karaa, nyaanyaa la gedi karaa hataa ka xishooyin xataa. Marka niyow cajiin xataa wareeji, xaa xishooy adiga? Shaqo waaye. Maanta haddaa 1000 cajiin xirto, 50,000 kuu soo boodaan, 100,000. Marka shaqaysaa ku leeyahay walaalkay, xilliga salaada la joogaa. Marka niyow waana maasantii, waani salaama. Wallaahi gabar haata waxay ii soo qortay, nin wiilka hala caawiyo. Aniga waxaa u qoray commentiga, nambarkaaga soo sheego, meeqaasa kugu filnaan dhahay. Gabadhii waa yaabt kulaha, ani maxaa adima wax soo diray, moosla xunaatee. Walaa ciil waxaa ii qabata ama $50 u dirtaa. Haddana waxaas dhahay iska dhaaf, waa iska qof is hadlaaya waaye. Midaa wuxuu soo qoray, wiilkan kulaha wiil shaqo badan, karti fiican waaye, South Africa la geeyo. Waraada naftayda ma ku dhibe walaalo, mooska inaa kaa gato maa ku dhibe? Warni mooska kaa gato South Africa waxaa ku haysa male. Kaalay adiga Soomaaliya imaaw. Hadda ani boos hal boosaa iga bannaan. Yacni shuruudaha qofka inuu ii shaqeeyo rabane, ana qof horta qof shaqayhayo waa jeclahay. Maanta haddaad jiifto guri hooyadaad jiifto, inaa maaragtay fursaddaa kaaga faa'iideeyo aniga waa jeclahay, maadaama aniga ka faa'iidaystay. Shuruudaha qofka waa inuu salaad maaragtay salaada ka ilaaliyaa oo ka tegin, waa inuu xaafid Qur'aan yahay, waa inuu nin maasha Allah oo dabeecad leeyahay. Mooskaa nin dabeecad la gedi karo. Suuqa waa la wada joogaa, qof xanaaqsan, qof maaragta waalan, nin waalaa kula moos sii, waa waalanta maxmaa dhee, waa ka qaaday lacagta. Lacagta nin waalan muku qornaade, nin fiyowna muku qorno. Marka lacag waa qaadasho. Meeshaan lacagta aan ka faa'iido iyo lacagta maaragtay shaqaalaha ay qaataan iskuma dhigmaan. Moos abuu 2,000 waa, 2,000 waa. Ha, waxaa dhan 2000 waa, qaybtaa 1005 waa. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay 100% jaanis haysatiin maanta dalkiina wax walbo. Midaa wuxuu yidhi shaqa la'aana waddanka jirta kulahaa. Wallaahina shaqa la'aan ka jirnaa ku dhaha. Maanta haddaa 100 xaba moos aa gado, ugu yaraan 50,000 waa ka faa'iidee. Marka 50,000, 100 xabaa 50 ka faa'ida, 1000 xabo maanta gada meeqaa ka faa'iidee? Wani waxaan ku leeyahay aniyow moos gad ku dhahay, aniga waa ka xishowsaa kuu jeedaa, moos gad ku dhahay. Shaqooyin badan oo la qabtaa jiro, shaqaalanimo kuguma taliyahay, laakiin shaqooyin badan oo la qabtaa jiro walaalow. Moos daana gedin, cambaa la gedi karaa, tufaaxa la gedi karaa, canuuni, wax walbaa la gedi karaa, nyaanyaa la gedi karaa hataa ka xishooyin xataa. Marka niyow cajiin xataa wareeji, xaa xishooy adiga? Shaqo waaye. Maanta haddaa 1000 cajiin xirto, 50,000 kuu soo boodaan, 100,000. Marka shaqaysaa ku leeyahay walaalkay, xilliga salaada la joogaa. Marka niyow waana maasantii, waani salaama.